Weligay dowlad dhalanaysana kama hadhin, weligay dowlad dhacaysana dhakadayda kumay sii dhicin. Haddii gacantaydan yari mararka qaarkood ay kaa soo salaami jirtay wasaaradda arrimaha gudaha, imanka albaabka madaxtooyahay kaa soo salaamaysaa. Soomaalidu waxay tiraa doqoni haddii la kaftay ma in la kala tegayay moodaaye. Innagu mucaaridnimadaynu ismucaaridayna waxay ahayd tan inoo soo baxday ee wanaagsan.
Abwaan Shaywaal oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhalinyarada reer Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa hambaliyeeyey xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu yidhi:
Oo ma dhigsid inta gogoos baan ku sameynaya. Xamsow, gacantaydu iyadoo muxaafadana way kugu dhici jirtay, iyadoo dhamal muxaafadana way kugu dhici jirtay, iyadoo dhamal muxaafadana way kugu dhacaysa.
Abwaan, xukuumaddii horead u ololeyn jirtay madaxweyne Biix, xukuumaddii way dhacday, xukuumaddii madaxweyne Ciro ayaa imika waddanka ka talisa. Miyaad la shaqaynaysa mise mucaarad ku noqonay?
Horta marka hore waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay bulshadeedu u dooratay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan leeyahay mudane madaxweyne, xilkaasi laguu doortay anigu kugu hambalyeyn maayo, waan kuugu ducaynayaa in Ilaahay kugu asturo xilkaasi laguu doortay. Mudane madaxweyne, mid ku doortay iyo midaan ku dooranba maanta adiga ayaa madaxweyne waa. Mar labaadkana waxaan halkan hambalyo iyo boogaadan uga dirayaa madaxweynaha hadda xilka ka sii degaya, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii inoo qabtay doorasho aad iyo aad u qiimo badan. Isagana waxaan leeyahay mudane madaxweyne, taariikhda ayaa ku xusi doontaa. Waxaan kuu sheegayaa Xamsow, anigu waxaan ahay, waxaan ka soo jeedaa Xaaji Cabdiwaraabe, aabbihii nabadda, samataliskii Somaliland. Dowlad kastoo dhalatana anigu waan la shaqaynaya. Xaaji Cabdi baa waxaa laga hayey adeerkii Alla Ilaahay raalliha ka ahaado, godkana ha u nuuree, weligay dowlad dhalanaysana kama hadhin, weligay dowlad dhacaysana dhakadayda kumay sii dhicin. Waxa weye markaa xukuumadda cusub ee uu garwadeenka u yahay haybadle mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hormood baan ka ahay. Haddii gacantaydan yari mararka qaarkood ay kaa soo salaami jirtay wasaaradda arrimaha gudaha, imanka albaabka madaxtooyahay kaa soo salaamaysaa. Taa ku bishaarayso waa taa.
Abwaan, in badan baad dhaliili jirtay mucaaradka, maantana mucaaradka xukuumaddii isu bedelay. Ma laga yaabaa inaad mar labaadna xukuumadda kula dhuuqayso far kale?
Inaad horta sunaha dowladnimo ayay tahay in la ismucaaridaa. Dimuqraadiyadda aynu qaadanina waxay ku jirtaa qof kastaaba inuu mucaarido. Layskuma mucaaridayo ehelnimo, layskuma mucaaridayo xigtinimo, laakiin Soomalilaannimo ayuun baynu isku wada mucaaridayna. Soomaalidu waxay tiraa doqoni haddii la kaftay ma in la kala tegayay moodaaye. Innagu mucaaridnimadaynu ismucaaridayna waxay ahayd tan inoo soo baxday ee wanaagsan iyo midabada fiican ee ay sheegaysa ee ah dimuqraadiyaddu horumarka aynu gaadhnay, taasun bay sheegaysa. Laakiin waxa weeye, maadaama ay xukuumad cusub meeshii timi, aniga Jamaal ahaan, maadaama aan ku leeyahay Xaaji Cabdigii beledkan aan ahay, xukuumad kasta oo dhalanaysa anuun baa number one ka ah. Sidaa awgeed in badan baynu isdhaliilaynay, xukuumadda cusubna gacantaydu way ka shaqaynaysa. Anuu tanun baan horta la joogaa meel kaste, tii horena tanun baan la jooga, tan cusub ee Cabdiraxmaanna tanun baan la jooga. Midna waan kuu sheegayaa, anigu dee nima meel buu ka hadli jiray, anigu difaaca qaranka ayaan Xamsa u badnaa, adaana markhaati ka ahaa. Marmar aan mucaaradnimo iyo xisbiyada arrimaha ka hadli jiray way jirtay. Madaxweynuhu se mar kasta madaxaygu ii saarnaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya imakana gacantaydii yarayd ayuunbaa halkan ka shaqaynaysaa, markii horena shaqaynaysay, taasuna waa taa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.